Burco arag oo aan ceelka Hargeysa maalintuu ka baxayana gaadhiga ayay raaci jiray ee tegi jiray Rabasa iyo meelaha tegi jiray oo aan weligii arag. Waa kii cararay ee buurta Daalad iyo Tabca tegey dawga ee halkaa isku soo sawiray. Waa kii haddana dib u soo noqday, waa kii dhaqaalaha iyo waa kii isku soo sawiray ninkii carre loodhan jiray. Waa qolooyinkii beriga ah aynu garanay shaqadu hayay. Waxa halkaa gaadhsiinaya ee ay reerka magaca uga baabiinayaan ee ay waxaasoo dhan u samaynayaanna waa iimaan la'aan weeye. War ninka raggii hadduu xitaa wax soo dhacayo, dee dadka kalu dhex geli jira. Dhaqanka Isaaq ila Isaaq weligood nin iimaanla waa lahaayeen oo nin waana way lahaayeen, laakiin maynaan arag guruub wada baahiyeysan oo wada iimaanla oo tuug iyo mid cajalada iibiye iyo mid dib jira inta meel isugu yimaadaan cumaamadaynta reer u soo qaataan iyagoo shalay cawlcawlaa. Maanta nin aan gaadhin laangurisla wadani ma jiro, maalina may shaqaysan. Reerka waxay u qabtaana waa hablihii timaha laga xiirayey ceelka Hargeysa, timaha lagaga xiirayey. Waa xabaalihii aynu ogeyn in lagu dhex eriyado siyaasiyiinta meesha. Ila shaqo kaloo ay qabtaan inoo garan mayno. Waxa weeyaan waa barkhad butaan iyo biyogelin. Ila reerka wax kaloo ay qabtaan garan mayno. Marka Garxajis Allah waxay nimankaas u qabtaan iyo wax allaala waxay u soo kordhiyeen iyo caaroy dibadda u saaraan, Majeerteri Maxamuud Saleymaan oo laga dawarsado, Goday oo la tago, carruurta iyo caarkoo timaha Hargeysa lagaga xiiro, dhallinyartoo waxa weeye ciidamada laga hor keeno, xabaalaha dushooda ay ka baroortaan. Wax allaala wax kaloo ay qabtaan oo ay beeshaa ku soo kordhiyeen baahidaa buurta iyo dadkaa basanbaas ku dhacay ee habaarka qaba ee aynu dhaqankooda garanaynaa ma jirto. Waxay la mid yihiinuun Liibaan one iyo Liibaan two unbay la mid yihiin. Inkaartaasina waxay ka imanaysaa waa marka hoggaan la'aantu wey. Waxaasoo dhan waxa mas-uulka ah kaa kaneecadu cuntay ee kutaantu cuntay ee cambaartu ku dhacday ee ina Faarax Xusle ay sheegaysay, habrowadaagtay sheegaysay, ee dhoola ilkaha yaryar leh, ciyaar yaryar leh, ee reerkii burburiyey ee baabiiyey ee tuug iyo sakhraamiin iyo dad liita iyo dad garasho aan lahayn dhaqan iska daayey oon inuu raganimada xitaa ka fog gacanta taladii reerka u geliyey, ee isagii dhex fadhiisanaya, ee isagii isku sawiraya, ee isagii odhanaya guddi baa ti. Waa guddi, waa guddi xusbiga ka mid a, waa mustambeedka ee raggii wax fahmayey ee beesha ahaa, ee duur ahaa, ee Sacuud Sulub ahaa, ee dahab lahaa, ee ina Buubaagii yara ahaa, ee odaygii ina Buubaa laftiisa ahaa, ee Gabbooso lahaa ay meesha uga yaaceen. Halkay fadhiyaan iyo meeshan ay yeesheen iyo ninkan ay iska wada wataan, isaguna waa inkaarqabada, waa ku shaqaysanaya, isna waa ku shaqaysanaya. Akownaa loo furtay meesha ee raggii ragga ahaa ee wax fahmayay ee garashada lahaa ay uga yaaceen. Ina Jaambiirna siduu halkii u fadhiyey baa berigii dowladdii Axmed Siilaanyo, Ilaahay cimriga caafimaadka ha u dheereeyey, uu yimid oo wasiirka madaxtooyada inoo ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gruub baa jiray uu ku shaqaysan jiray oo isagu beel u qoray, lacag u qoray, gawaadhi u iibiyey, oo uu ka mid ahaa ina Jaambir ka mid ahaa, Boqor Dakharkan baa ka mid ahaa, Cadde Gudaha ka mid ahaa. Waxaa iminka halkaa fadhiya waxa weeye waxay ahaa waxa weye wixii dowladda biil ka qaadan jiray 7dii sano juuq may odhan, waayo tuumbadaa ugu jirta. Ninkaas iyo xukuumadda connection bu ayaa isagaa u sameeyey. Maalintii dowladda isbeddeshay, ila waa niman wax bartay oo iimaanka Alla ka qaaday oo aan falsafad iyo aqoon iyo aragti midnaba aan lahayn, waa kuwii yaacay ee kan candadowlkaa helay ee yidhi waxa weeye inagoo Garxaysaa laynoo diidan yahay. Waa kuwii buurta dhaqaalaha ku urursaday, waa kuwii ka soo degey, waa kuwii caaro samaystay, mashruucii waa kii shaqayn waayey, waa kuwii dagaalka isku diray nimankii odayaasha ahaa ee wada deganaaya abtiga iyo ehelka isku ahaa ee Baha Biciido iyo Sacad Yoris isku diray ee dhiigga faraha geliyey ee ka dhigtay mashruuca ka dhigtay ee halkaa seexday ee fadhiyey ee u kala sheekeynayey ee isku diray labadii beelood walaalaha ahaa ee ehelka ahaa isku dirayay bay ahaa. Kiina markii laga soo xidhay ee hadda meel waliba isa soo xidhay ee uradii la furay ee dowladnimadii shaqaysay baa haddeerna dhinac kalea loo guurayo. Waxaa la yidhi plan two ama phase-kii labaad si aynu wuxuun ugu helno waa inaynu nidhahnaa shir baanu qabanayna. War shirka yaa qabanaya? Shirka yaa loo qabanaya? Cid.
Loo qabanayaa waayo ma cadda guday cidi dhegaysataa? Mayna jaambiir ba cidi dhegaysataa? Ma baraagan shalay yimid ee dumarka wasamyada u dhex fadhiyaa? Mayna jilaalkan laangaraynayaba? Reerkii maxaa magaca loogaga ciyaaraya? Ma kuwaasaa reer materi kara oo tala keeni kara? Ila waxay keenayaan waa ceeb, waa baahi, waa dhigay faraha geliyaan, waa reerkii xitaa cid kala layn maayaan, waa carruurtoodii, waa caarkoodii, waa dumarkoodii, waa reerkii, waa qurba joogtii, waa baadhasho, shaqa tag. Waa nimanku waa ka halkaasay hawsha ka bilaabeen. Arrintan haddeer ay ku dhawaaqeen waa raadgadasha wey. Laba arrimoodun baanay ka leeyihin. Horta iyagu dan gaaray leeyihiinoo dantoodu waa dantaa dhaqaalaynu sheegnay. Cabdiraxmaanna isna dan gaaruu leeyihi, isna dan buu wataayo, meesha waa la isku shaqaysanayaayo. Cabdiraxmaanna danta uu wataayo ugu weyni waxa weeye, ugu weyn, maadaama uu aanu xusbigana gacanta ku hayn, wixiina uu noqday isna inuu wax yarna helo, dadkiina la maaweeliyo oo dabeetana la yidhahdo waxa weeye sidii imikayna Calimara sheegaayey, wax danta qarankaanu ka hadlayno. Danta qaranka ma reer baa ka hadli karaa? Danta qaranka cidda ka hadlaysaa waayo waa shiraan, dhaqan bay ka hadlaan, siyaasad kama shiraan. Haddana waxa ku leeyahay guddida Garxajis baa ee dhaqanka siyaasadda Somaliland, caaqil iyo suldaan iyo boqor iyo ugaas iyo mid kale midna kama hadli karo. Ma fahmaysaa? Beeluhu halkaasay dhaqankooda iyo dhiiggooda iyo deriskooda iyo ceelka iyo biyaha, cawska, xoolaha, waxyaabahaas iyo deris wanaag, waxyaabahaasa laga hadla. Haddaba fiirsada, dawladduna amnigay sugtaa, laakiin iyagu ilay niman dhaqan ka hadli karana maaho, dhaqankii reerka maaha, siyaasadna ka hadli maayaanoo siyaasi Ilaahay wuxuu uga dhigay hoggaan kaa kutaanta cuntay ee la yidhaahdo waxa weeye cabaarta ku dhacday ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo isna ku shaqaysanaya oo siyaasadna garan maayaan. Hadday siyaasad garanaya meesha waa joogeene. Markii xusbigan dadku kusoo tabceene lagu garbabeelay ee marnaba meel loola cararayay, tunka lagu sitay, marna buurta la geynayey, marna laga soo dejinay, marna qadha lala tegayey, ilaa xusbigii unbuu ahaaye ee sidan laga dhigayey, marna loo dhiibayey inanka shalay kusoo biiray. Hadda meesha waa joogeen. Hadday tala reer wadaan, ay xal reerra wadaan, maalintiiba odhan laha: war xusbi waa xusbigeennii, war aynu ino cod la doonanno, waar guddiye uma baahnin ee cod baynu u baahannahay iyo talo. Saame yeelinoo wixii NGO baa laga dhigtay, isna dhinaciisuu ku shaqaysanayey, iyaguna waa ku shaqaysanayey, iyaguna dad maatiya bay heleen. Durmaanka ugu weyn ee la garaacana waa garanaysa, Garxaajis, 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 Garxaajis. War Garxaajis ma afartan cawlcawlan ee kadeedanba kan dakranayo iyo kan laangaraynaya ayaa Garxaajis hoggaan u noqon karaya? Ummaddii Soomaaliyeed waa arkaysaa, Isaaqii caadiga ahaa waa arkayaan, dadkii xishoonayay wax fahmayay waa arkayaan, dhaqankii waa arkayaan, siyaasiyiintii kale beelaha Isaaq waa arkayaan, kuwii Somaliland deganaa waa arkayaan. Reerkii ma dadkan kadeedan ee aad mooddo inay abaartii dabadheer ay ku dhacday baa u noqonaya baa sandaladu ah oo dhaqan ka hadli karaa? Dhaqanku makaa ragna dhar wanaajo laga keenayo ee caarkana laga gadayo ee masaajidada iyo hoteelada dhexdooda dad kitaab lagu dhaarinayo? Dee weligeed baa raggu kala guursan jiray. Ma waxaasaa dhaqana oo beeshii la yaqaanay ee goobta ahayd ee Garxaajis loola jiray, ma waxaasaa u dhaqana oo dhaqan sheega kara oo odhanaya dhaqan baanu? Ma kuwaas, ma Cabdiraxmaan baa liidhgarayn kara oo beeshiisa odhan kara waxaasaynu doonayna, oo hadli kara oo garanaya godka siyaasadeed garanaya? Waa maya wey, waa maya wey. Marka meeshan duul jabay wey, dad jabay oo halaagsamay. Yani waxa weeye, Soomaalida waxay odhan jireen, ninkii Ilahay wax la doonayo raggeedu siiya. Ma diidana anuu Garxaysu dadka la irgareeyo, laakiin dee raggeeduu siin lahaa, raggeeda ayuu siin lahaayoo waxaynu arki lahayn dad wanaagsan oo siyaasadda ku jira. Kii ku jira siyaasadda ee fahansan ee Isaaqnimada iyo Somalilaannimada iyo qarannimada iyo Garxaysnimada xitaa wax ku heli lahaana, waa tan xabaalaha lagu dul eryerayay reer Reesugu ee sandaladda xabaalaha dushooda. Waa dhaqan Islaam iyo ku Yuhuudeed iyo mid Buudhisam midnaba maaha. Qolooyinkaa Kiristaanka waddanka markay xabaalaha joogaan dhar madow bay soo xidhaan, Ubaxyay soo qaadaan iyaga oo haddii Alla idmayo waxa weeye ixtiraamaya, hadda islaamba maaha, ixtiraamaya qofkaa geeriyooday. Waa idinka arkay siday u sameeyaan iyo brotocoolka. Waxa waxaa samaynaya ee xabaalihii dul taagan ee xafaariinta noqday ee dhagaxyada jeebadaha ku sita ee hablaheennii inta hoteellada isku soo ururiyaan ugu qudbadaynayay timaha iska xiira. Ma waxaasaa reerkii dhaqan u noqonaya? Ma waxaasaa taladooda ka shaqayn kara? Ma kuwaasaa noqon kara niman dhaqan ku sheegi karo, odhan kara beel baa noo dhaqan baanu? Waa maya wey. Ma ina Jaambiir oo waxa weeye fawaaxish ku jiray oo heese iibin jiray oo dhaqan meel dhaqan lagu hayaba aan arag. Aabbahay baa caaqil ahaa, waa aabbahay baa caaqil ahaa. Ka hor maxaad ahayd aabbaha? Aabbaha ka hor maxaad ahayd? Soo Jaambiir studio maad haysa, xisaab baad gedi jirtay, soo inkaar qabiil la garanaya ma cadda gude. Haddeer suldaan cadda guday ku odhanaya, xaggee suldaan ku ah? Jief caaqil baa aabbaha ahaa. Goor baad noqotay? Yaa ku siiyey waxaana ka sheekaynayso? Ma dhaqan baad lahay? Soo inagana is wada garanay ila door baynu nahay, ilaa maagisi ma jirto, cay ma jirto. Yaa kuli weligaas sabab ma ka talaysa? Aabbahaa baa dhintay, cumaamadii baa lagu dhiibay, tina waadiga ku dawarsanaya waliba reerkii kula soo noqday. Waxaad keentayna waa wixii magaalada Hargeysa ku gubatay inu garanay. Ablaada u fiirsado, waxay ku odhanayaan oo cajiiba ina jilaan isagoo maalkaa kaalin yar ku haysta oo ina gobo habal wala qabaa oo dabeetana dhaxalkii wax ka helay ba uu laba foosta meel la fadhiistay. Qaar baa u fakeray oo ka qaylay, markaasina boqor baad iminkana oo ka laangaraynaya ee 80 jir ugu soo kacaya dumarka iyo diyaasbaraha beesha ee wasabyada intuu dhex fadhiisto, waa 70 jir, intuu dhex fadhiisto odhanaya Garxajis baa wax loo diiday. Reerkii waxay ka dhigeen minority bay ka dhigeen, dhaqankii bay ka burburiyeen, siyaasaddii bay ka burburiyeen, waxay noqdeen beel beel shareed bay ka dhigeen. Laakiin iyagaa shara, iyaga baa sharo oo waxoodu shaqay noqotay shaqo. Dhaqankii baa laga ganacsanayaa, siyaasaddii baa aakhiro loo diray, magacii beeshaa laga ganacsanayaa. Halka loo socdaa iyo waxa la doonayaa, ninkii raggana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan phase 2 iyo phase 3 iyo inta laga gaadhsiinayna wax kale maaha. Haddeer 13-kii Noofembar soo maha, waxbay nagama xigaan. 25-ka ka dhigay. Cidda ka dhigaysana waa nimankaynu garanaya dee, marna caaro dirsanayay ee dhaqaalaha ku doonayay, marna siiriga sitay ee gacajnimada ku shaqaynayay. Waa kuwii mashruuca watay. Nin kale kuma soo biiro, nin kaloo weli kusoo biiray miya arag? Waa toddobadin bayna hor taagay, toddobadin wey. Tan iyo from 17-kii ilaa caawada aynu wada hadlayno waa toddobadii nin wey ee guddida sheeganaya. Cidi kuma soo biirto, cidi kama tagto, cidi kama dhimato, waa iyagii un. Halkaasu bay taagan yihiin 7 sano, 5 sano oo dheeraada. Marka haddeer markii 13-kii Noofembar ay tahay, Cabdiraxmaanna uu ogyahay, baa haddana sawir kale lasoo galayo. Wedinkii ogaa inuu ceelka Hargeysa hotel kula shirayay, kaafee kula cabaayay, sawirka la soo galay. Maantana maxayd yidhahdeen? Shir baanu qabanayna. Halkee lala aadaya? Burco yidhahdeen. Burco meesha la tegay miyaa garanaysaa? Ina Xaaji Cali ina Qulumbay beertiis ile meel kale tegi maayeenoo Burco ile Garxajis ma lahayn. Iidoor oo dhan baa jooga, ile Garxajis ma lahay. Raalligaada waayo markii hore waxay nagu yidhahdeen, haddaa xasuusataan, shirkaan hore looma iclaamin. Mar waxay yidhahdeen Cadaadley baa la tegaya. Cadaadley waa meeshoodii dee, Cadaadley tegaya. Ilaa beeruhu marka ay shirayaan deegaan ay leeyihiin bay ku shiraan, deegaan ay leeyihiin bay tagaan. Awalku waa kuwii dee dhinacan iyo dhinacan ba ku shiraya, dee deegaanadooday tegey. Habar Jeclo waa tii garaada ku shiraysa. Ogaaska Ciise markii la dooranaya weligoga deegaankiisu ah. Iyaguna imika beertii bay la doonteen oo halkaas bay tegayaan, waayo waa toddobadii ninoo de waxa weeye sideed ma noqdaan. Cidda signalka loo dirayana waa dadkii la dhici jiray, dee la jeebdilaacin jiray iyo aakhira loo diray ayuu dhammaanteen garanayno. Markaa shacbiga reer Somaliland ilay ari shuux shuux kama ilbaxee, waxaa muhiima inay fahmaan oo ay gartaan kii shalay la soo deynayay dembiilaha ee jeelka laga soo daayey, hablaha timaha ka xiiray ee xabaalaha dushooda dadka ku shiidayey ee soo abaabulay ee ragga xijaabka u soo xidhay Ee wasiirada ay dabada ka laagayeen ee aynu garanaynay Cadde Gudaha iyo tiimkiisii weeyaane. Beel Garxay soo shiraysa iyo beel isu imanaysa iyo beel magaceeda laga ganacsanayo iyo beel carruur dambe laga laynayo iyo beel carruur dambe hablahooda timaha laga xiiraya ma jirto. Shacbiga reer Somaliya taa ogaadaan, yaan laydiin bahalagelin. Waxani waa wixii aynu naqaanayo, waa asal madoorshayaal, waxna ma bedeli karaan, waxna inaguma soo dari karaan, waxna inagama dhibi karaan. Kan Cadda Guda shalay waa tii la xidhay, waxba kuma aha xukuumadda haddeer. Hadday Burco qanaanqalkaa la tagaan oo beertii ilmo qulube ay tagaan, in xukuumaddu soo qabato ay xidho waxba kuma aha. Tala soo qabto wax allaala waxay ku tahay ma jirto. Haddii loo arko inay qarankan iyo amnigan iyo dowladnimadan iyo distoorkan iyo qawaaniinta qaranka u yaalla ay ka hor yimaadaan, waxba kuma aha in liinta loo qorsho. Waayo Itaaliya tamar malay, taractaracdu wayna gumee tabaradiisii soo hadday leeyihin waxbay tari lahaayeen. Hadday tara hayaan kan bay wax ku tari lahaayeen. Sawirada la gelaya ee seexanaya ee ay cuntay duumadii Afrikaanka laga heli jiray dadka seexin jirtay, kaasay wax ku tari lahaayeen. Ile ninkaad wax kaba ka tolanayso kuwiisaa leegahay, kaasay samayn lahaayeen oo wax ku tari lahaayeen. Ay 5ta sane garab taagnaayeen, ee marna buurta ka soo tuurayaan, marna ay Hargeysa kula shirayaan, marna huteeladii ay la fadhiyaan. Bal waxaan doonayaa inaan in yar idin dhegeysiiyo fayskii hore iyo haddii laydmo waxa weeye berigii de ay lahaayeen shir baanu buurta ku dul qabsanaynaa, halkii buurtii ay ka soo daadan jireen dadka cawl cawlani. Bal hadda marka hore aynu yaro dhegeysano.
Ayaa lasoo gebagabay maanta, islamarkaana laga soo saaray warmartiyeed ka kooban 8 qodob. Xidhitaankii shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay erge ka kala socota qaar ka mida beelaha Somaliland oo ka kala yimid gobollada Sool, Awdal, Maroodijeex, Togdheer, Hawd, Sanaag iyo deegaamo kale, kuwaasoo lagu soo marti qaaday gebagabadii shirka. Xogayaha shirweynaha Buurta Gacan Libaax, Xasan Xuseen Faarax, ayaa isagu ugu horey halkaasi ka akhriyey go'aamadii laga soo saaray shirka.
Shirweynaha beelaha Garxajis ee tan wanaagsan 2 ee Buurta Gacan Libaax oo bilaabmay 23-kii, dhammaadayna maanta oo ay bisha toddobaad tahay 1, 2000. Beelaha Garxajis ujeedadiisu ma aha in qarannimada Somaliland lagu dumiyo, ee waa in qarannimada Somaliland ee majarihii toosnaa laga duway lagu toosiyo, laguna suuliyo cadaalad darrada badheerka ah ee lagu kala gudbiyey laguna kala qaybiyey beelihii reer Somaliland ee walaalaha ahaa ee dalka iyo dowladnimadu ka dhexaysay. Waxaynu ognahay khayraadka dalka Somaliland loo sinaado, hase yeeshee waxaan cidna.
Maxaa loo sinaanay? Deegaankee shidaal ka yimid? Deegaankee gaas ka yimid? Deegaankee dahab la dhoofiye warshada laga samey? Deegaankee wey? Waa qawda maqasho waxna ha u qaban. Waa shirkii beesha aakhiro loogu diray ee haddeer dhaawacu uu yaallo cusbitaallada uu yaallaan. Waa kuwii kuwa mar kale maryo dhiigla u soo xidhanaya ee sidii jirjiroolihii phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 heerka rogaya. Waxay buurta ka lahaayeen waa weydeen oo anigan daydii shidaya. Waa kuwii khayraad baa la leexsaday, maamulkii Somaliland baa laga tegey, dowladnimada Somaliland waa ka soo horjeeday. 8 qodob baa lasoo qortay. Waa tee beeshas intay shirto ile Somaliland beelaha joogay, shiro dhaqan waa la qabtaayoo shir dhaqan baa la dhaqan mid siyaasadeed maaha. Beel waliba waa shirtaa. Hal qodobun bay ku soo daraanoo odhanaya qarannimada Somaliland beeshu waa taageersantay. Habar Jeclaa hore u tidhi, Awal baa yidhi, Samaroon baa qabsadoo yidhi, Ciisaa qabsadoo yidhi, beelahoo dhan baa aynkaa u hadloo yidhahda, Arab baa ugu dambeeyo qabsaday. Waa qodobka ay kaga soo daraan Somaliland, waa dowladnimada. Inta kale danaha dariska iyo daaq wadaagga bay kaga hadlaan, iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo xeerarka beelaha gudahooda dee u yaallay kitaabka yar oo qoran kitaab bay kaga hadlaan. Iyaguna waxay inagula hadlayeen af xusbi ee ma ahayn magacan Garxajis waa lagu shaqaysanayuure, af xusbi buu ahaa baa laynagula hadlaya oo ay lahaayeen waxbaa nalaga dhacay, waxbaa nalaga boobay, waa nala dulmiyey,